Waxaa farxad weyn ah inay dowladdii Soomaaliya oo dhan maantay shir deg dega inta laysugu yeeray, dowladdii Soomaaliya oo dhan oo wada jirto oo xabad ka maqnayn ay ka hadashay badda Soomaaliya, xadgudubkii lagu sameeyey jiritaanka dhulka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, golihiisa baarlamaanka labada aqal, golaha wasiirada, ra'iisul wasaaraha, wax alla wixii madaxdii hore iyo madaxdii dambe ahaa, mucaarad iyo muxaafidba, maanta iyadoo la kala leexan ayaa si wada jira looga hadla. Sheergaree oo laygaree oo meel walbaba geli. Soomaali dulan ma fiicna, in la isdulmiyana ma fiicna. Meel aana soo fiirin iyo meel qoraal nimankii siyaasiyiinta wax soo qori jira aana soo fiirin ma jirto. Soomaaliya si wada jir ah ayay uga hadasha badda Soomaaliya inaan lagu xadgudbi karin, Oromana aysan qaadan karin, Abiy Axmed iyo wax lamidana inaysan qaadan karin baddeenna, oo aan ogsoonahay siyaasad ahaan isaga iyo Etoobiya ruuxeeda siyaasad ahaan qaabkii qaab ahaantay ay yihiin. Waxaan waa siyaasad la jahaynayo ummaddii Etoobiya isku wadi waayey, siyaasad Etoobiya shaxay u dheesho waaye. Waxaa la ummaddan waxaa ku jahayn kartaa inaad dad kale ka horgeyso, dowlad kale ka horgeysid, ku dayn maayaan adiga. Soomaaliya weliba cadow u yaqaanaana ka horgey dadka khubrada Etoobiya. Wixii adiga gaangiska ayaa la teliyey, waana cunug yar oo sakhiira sida xaqiiqdiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la xiriiray oo galabtii si fiican ay u wada hadleen madaxweynaha Masar, waxayna ka wada hadleen jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo midda Masar. Waa rag saaxiibo ah. Waxaa laga wada hadlay iskaashi caalamiya, sidii nimankan horarka laysaga kaashan lahaa. Waddanka Masarna muddo dheer iyo iyaka waxaa ka dhexeeyey muran oo webiga Niil la yidhaahdo, kuwana ku dhici waayeen Etoobiya inay meel ka taabtaan webigaas, cabsi ay ka qabaan nimankaa le Masar wayna dhisan yihiin, awoodayna leeyihiin. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu xiriir la sameeyey dowladda Maraykanka oo aan saaxiibanahay, gaashaanbuurnahay. Dowladda Maraykankana waxay ballan qaaday inaan Saylici cidu soo istaagi karin, agteedana soo mari karin, maraakiibna ay soo agdhigi doonto. Sacuudi Carabiya oo Maraykanka la shaqaynaysa iyadana sidoo kale waxay dhaheen Saylici cid u imaan mayso. Waxaan diyaar la nahay oo ummadda Soomaaliyeed loo sheegayaa wax kasta oo lagu difaaci kara baddaas Soomaaliyeed in maanta lagu difaacayo, awood kastana la agdhigayo, xataa hadday noqoto sheerkii la diidi jiray oo 50% laydin siina la dhihi jiray Maraykanka iyo European Unionka iyo waddamada reer galbeedka oo dhan waa la siinayaa 50% dhaqaalaha waddanka ku jira oo sida gaaska iyo oilka iyo dabeeciga ah waa wax laga siinaya, si aan u difaacano baddannada iyo dhulkanaga iyo diintannada iyo dalkanaga. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya asagoo garab ka helaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan wuxuu geed dheer iyo geed gaabanba u fuuli doonaa inaan Abiy Axmed oo Oromo ah uusan baddannada meel ka soo taaban. Oromo u dhashay 45 milyan oo Etoobiya ugu badan oo aan weligood wax ka noqon Etoobiya oo ul wato, ul ku dagaalama sida Falastiin, inay maanta Saylic soo haweysato oo niman madax bannaani raadinaya Oromo ay ka dhex raadshaan waa calool xumo, waa gacan iyo maaragtay waa la gacan geliyey dadkii Somaliland oo halkaas deganaa oo madax bannaanida aan weli helin, gacanay ku jiraan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa gacantaas ka soo bixin doonta dadkaas. Sida xaqiiqdii oo runtii Muuse Biixi Cabdi wakhtigiisu wuu dhammaaday, kursigu ku fadhiyana mar horuu ka dhammaaday. Rag baana xaqu leh la tartamaya sida xisbiyada kale, UCID oo kale aa xaqu leh inay maanta ku fadhiyaan, ama Wadani oo kale inay si xaq ugu tartamaan oo maanta ay ku fariistaan ayakaa xaq u lahaa. Jiritaanka ummadda Soomaaliyeed weli waa ka dhexeeya. Somaliland si toos ugama go'in Soomaaliya, madax bannaani toosana maysa helin, caalamkana kamaysa soo qaadin. Badda iyo dhulka iyo wax walbaa ka dhexeeya, kumana aysan kala bixin, dhaxalna umaysan kala qaadan. Waddanku markuu uu calan gooniya yeesho, aqoonsi gooniya yeesho, ayuu dhulkiisa iyo baddiisa suu raba ka yeeli karaa. Bal Jabuuti hadda maanta baddeeda ha bixiso, Soomaaliya inay ka hadashay in kale kama hadli karto, waxna kama dhihi karto.
Waa waddan madax bannaani helay, muddo dheer Soomaaliya ka maqnaa oo Jabuuti la yidhaahdo. Laakiin Somaliland waxay la mid tahay Jubbaland oo kale, Galmudug oo kale, Hirshabeelle oo kale, Koonfur Galbeed oo kale, Banaadir oo kale. Sida xaqiiqda runtaa markaa aadna weeye, siyaasad ahaan iyo deegaan ahaan tabtaas oo kale u tahay. Baddeedana ma saxiixi karo qof maamulka dowladda dhexe ka mid ah, ma saxiixi karo. Abiy Axmedna waxaan uu ku dhiiranayo muddo dheer ayuu daba socday. Xan iyadoo ah oo afar dekadood la baxshay, iyadoo ahna weligeed way socotay, oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo bixiye la yidhaahdo inay dekad yeeshaanna waxaa ku soo nooleeyey nimankan oo hawadaas geliyey nabad iyo nolol nimankii la dhihi jiray, oo sida xaqiiqdii runtii markii laga hadlo Eritrea oo 3 milyana ninka dekad u doonan waayo ku dhici waaye, annakoo dhowr iyo 30 milyan, 40 iyo dhowr milyan ama 50 milyan baan lagu qiyaasa maantay oo adduunka meel kasta joogna, inuu baddanada soo haweysto waa dadnimo xumo uu Soomaaliya ka arkay, waa caloosho shaqaystayaal tiro badan oo arkay, waa loolshaqaatayaal tiro badan uu ku arkay, weliba isagoo Oromo ah. Baddaas ayada ah Abiy Axmed wuxuu amray maantay inuu geynayo 7000 8000 oo ciidana Saylici oo si deg dega u geynayo oo baddana ka fasixi doono, amniga badda meeshaasna ay la wareegi doonaan ayuu fasaxay. Dhowr iyo 20 markab oo dagaal oo u qarsooneed hore u gatana way jirtay. Maraakiibtaas ayadaa 23 kilomitr miyay istaagi doonaan Somaliland? Muuse Biixi taasaa la rabaa inuu ka jawaabo. Ma istaagi doonaan? Berberana way istaagayaan, Boosaasana way istaagayaan, Baashaale Hobyana way istaagayaan, Muqdishona way istaagayaan. 120 milyan oo loo gacan galay oo baddii Soomaaliya lagu soo fasaxay, isagu su iska dhaadhiciyo waa lagu soo fasaxa, laakiin saxiixuu wato ma ahan mid caalami ah, ma ahan mid international ah, ma ahan mid dowlad rasmiya oo ka qaatay. Waa mid micnaha ku qadi mayside, micnaha isha ku qadi maysid la yidhaahdo, oo asagu uu ku andacoon doono, uu leeyahay saxiixan ku helay, kuna andacoon doono. Waa dhulka kilinka shanaad suu ku maqan yahay. Waxaan rabaa caawa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego dhulka kilinka shanaad oo naga maqan, aamusnaantaan ka aamusnay ayaa maanta baddanada loo soo haweystay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed oo degan dhulka oo Ogaadeenya oo wadaniyiinta ah, dhulka kilinka shanaad arrintiisa inay kiciyaan, Itoobiya u sheegaan inay ka go'ayaan, Soomaali ay yihiin, shaqa aysan ku lahayn. Kraiskay fureen, kraiskiis dagaalkay nagu fureen, dagaal ka daran waa in Itoobiya lagu furaa. Waxaan rabaa in Ogaadeenya ay furaan dagaal crisis oo ay ku furayaan, maaragtay ii sheegeen Itoobiya, oo ay leeyihiin shaqo kuma lihin. Haddii la laayo oo Ogaadeenya la laayo, wallaahi Soomaali way idin imaanaysaa, waana idiin hiilin doontaa, oo bilaahi oo tallaahi inaan laydinku agleyn doonin. Xaniyihiina iyo raganimadiina adeegsada. Waxaad samaysiin Itoobiya iska dhiciya. Abiy Axmed yuusan baddanada haweysan oo Oromo u dhashay. Soomaali haddaan nahay, karayska siyaasadeed uu furay waa in lagu furaa mid u dhigma, waa inay Ogaadeen kacdaa, waa in laga shaqeeyaa, waa in maaragtay Xamse Cabdi Barre uu ka shaqeeyaa kilinkii shanaad inaan leenahay oo dhulkanagii naga maqan uu yahay. Saacaddan miiska inaan soo saarnaa Itoobiya waxaan aan u daynay ayay maaragtay oo xoog ay ku haysato ayay nagu soo haweysatay mar labaad.